Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa ku daawataan wararka khuseeya guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaana Soomaalida dalkani Canada. Waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaa marti iigu ah Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee NDP ee gobolkan Ontario ee dalkani Canada, oo ay degan tahay Soomaalida ugu tirada badan ee ku nool dalkani. Faysal Xasan ayaa wuxuu aada ugu mashquulsan yahay guud ahaanba arrimo khuseeya Soomaalida iyo weliba dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waa markii labaaduu marti ugu noqdo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, isagoona aada uga mahad celinayno guud ahaanba shaqooyinka wax ku oolka uu ka dhaxayo guud ahaanba shacabka reer Ontario, gaar ahaana Soomaalida. Mudana, kusoo dhowo barnaamijka Toddobaadka ee Toronto.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana maaragtay kugu boorinaynaa shaqada wacan ee aada u hayso bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadeena degan gobolka Ontario. Runtiina waa runtahay oo markanina waa markii labaad oo aan maaragtay stuudiyahaaga aan imaado. Waad mahadsan.
Waa hagaag Faysalow, marka ugu horeysa mar labaad hambalyo, kudayasha ayaa mudan tahay. Waxaadna tusaale wanaagsan u tahay adiga iyo inta jagooyinka siyaasadeed ee meeqaan kale ka gaaray dalkani Canada, guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed. Dalkeennan Canada maalmahan hadalhayntiisu waxay aada ugu fara badan tahay dadkii 63da ahaa ee ku geeriyooday shilkii diyaaradeed ee diyaaradii ay lahayd dalka Ukraine. Ka xisbi ahaan maxaa aaminsantihiin, muxuuna yahay arrintaas hadalkaaga ku wajahan ood usoo gudbinayso shacabka reer Ontario ee aada wakiilka ka tahay?
Marka ugu horeysa waxa aan u dirayaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, tacsi dhammaan dadkii Canadianka ahaa ee khaasatan qaarkood xitaa ay ahaayeen reer Toronto iyo reer Ontario, oo tiradoodu ay gaarayso 63 qof. Saad la socoto, shalayto hogaamiyaha iyaga xisbiga Andrea Horwath iyo qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan ee muslimiinta ah xisbigayaga iyo caucuskayaga waxa ay kala qeyb galeen dadkii maaragtay ku geeriyooday qaraabadoodii, maaragtay tacsi runtii lagu qabtay iyo vigil ka dhacday North York. Aniguna halkan waxaan doonayaa inaan uga diro tacsi in Ilaahay samri iimaan uu ka siiyo dhammaan dadka halkaa ku geeriyooday, wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo.
Waa hagaag Faysalow, intaynan guud ahaanba gudagelin siyaasadda dalkani iyo qorshihiina siyaasadeed ee xisbiga NDP, waxaad wakiil uga tahay xisbigaas meel ay Soomaalidu ku fara badan tahay. Waxay dadka Soomaaliyeed inta badan aada u hadalhayaan oo ay kaaga mahad celinayaan in aada goob kasta oo danta Soomaalida lagu hayo aadan marnaba ka maqnaanin. Muddo ayaad hadda xildhibaan ahayd, waxaadna ka mid ahay dadkii Soomaalida usoo qaxay dalkan Canada, balse meel fiican ka gaaray siyaasadda. Dareenkaaga arrintaa ku wajahan?
Maxmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan xaafadda York South Weston oo aan anigu aan matalo, xaafad runtii aada iyo aad u ballaadhan, ugu yaraan dad gaaraya 120,000 oo qof ayaa degan. Waad garan kartaa, way jiraan maaragtay dad badan oo qowmiyadeena ah. Haddana saad la socotid, dadyo fara badan oo iyana sidoo kale qowmiyada kale gidsan ahna way degan yihiin. Dadkaas oo runtii ah dad aan maaragtay aan anigu wakiil ka ahay baarlamaanka Ontario, aan mar walbana aan doonayo maaragtay inaan fikirkoodan aan maqlo, sidii aan maaragtay aan u noqon lahaa xildhibaan ka warhaya shacabka aan matalo. Dabcanna waxa weeye waa wixii la ii doortay inaan dadka aan ka warhayo, inaan meelaha ay joogaan aan ugu tago, in xafiiska iyaga constituencyga ku yaala 1965 Weston Roadna inay noogu yimaadaan haddii wax dhibaataha ay jiraan, xitaa haddaysan wax dhibaataha aysan haysanina inay noo yimaadaan oon kofeega iyo shaaha aan wada cabno oo aan wixii fikra aad qabtaan aan isdhaafsanana. Waa waxa aan u joogo halkan. Taas ayaanana runtii aanu doonayna inaanu xoojino sidii aan u noqdo xildhibaan adeeg hufan oo doonaya dadkii inuu si wanaagsan ugu adeego.
Xildhibaan Faysalow, Deegaanka ballaadhan oo aada mas-uulka uga tahay xisbiga mucaaradka ee NDP, heer qaran waxaa wakiil u ah nin Soomaaliyeed oo xisbiga talada dalka hayee Liberaalka wakiil uga ah. Markaad guud ahaanba heer federaal iyo heer gobol laba wiiloo Soomaali ay matalaan deegaanka iyaga ah, ka shaksi Soomaali ahaan maxaad dareemaysaa?
Dabcan waxa weeyaan, saa la socotid, wadankan kuma nihin marti, waa wadankeena. Dabcan qof kasta oo qowmiyadeena ka tirsanna waa la filayaa inay xisbiyo kala gedisan ay noqon karaan. Waa la filayaa in maaragtay ay muhiim tahay in magaranaysa ay helaan wakiilo kala gedisan saddexda qeybood ee dowladda ah. Dabcan waxaan filayaa inay tahay maaragtay wax wanaagsan in maaragtay dadka ay hanan karaan dad ka tirsan qowmiyadeena oo xisbiyo kala gedisan ah inay maaragtay matalaan. Waana mid runtii taariikhi ah intaasi ay xaafadeena ay markii ugu horeysay ay ka dhacdo. Taana waa mid runtii ay sharaf u ah dadka degan xaafadda, maxaa yeelay dadka degan waxay tusaysaa in uu yahay wadankeenu wadanka adduunka ugu wanaagsan ay tahay. Marka inaga oo kala fikir ah, kala xisbiya ah, haddana ah maaragtay dad reer Ontario oo Canadian ah, qowmiyadna wada ah, in maaragtay dadka kale ay sida ay inoo dooran karayaan. Waana mid wanaagsan oo runtii aynu ku faani karno inuu gobolkeena iyo wadankeena Canada uu yahay wadanka ugu wanaagsan adduunka, oo ay keliya ay taasi ay ka dhici karto Ontario iyo Canada oo keliya.
Waa hagaag. Faysalow, waxaad wakiil uga tahay xaafadda iyada ee aadka u ballaadhan xisbiga ee mucaaradka NDP. Taladana waxaa haya xisbiga Conservative-ka. Xisbigan Conservative-ka ah intii la doortay, guud ahaanba markaan soo xansaday dareenka shacabka Soomaalida iyo ajaanibka intaba iyo weliba goobaha shaqada, waxay aada dadku u dhaliilayaan waxyaabo fara badan oo adeega bulshada ah oo xisbiga talada haya uu gooyey. Dareenkiinu ka xisbiyaan arrintaa muxuu yahay?
Dabcan waad la socotaan oo horta dee gobolkan horteed sanadii badh ka hor intii aanan loo dareerin doorashadii 2018-ka, gobolkan waxaa si xun maaragtay u baabi'iyey xisbigii hore ee talada hayay, oo ahaa maaragtay dhibaato fara badan oo gobolka ka keenay, waxyaabo fara badanna maaragtay ka dhigay mid hantiila gaara dadku ay leeyihiin. Runtiina waxa ay noqotay markaa kudka guuro qunjo u guur. Taa micnaheeduna waxa weeyaan in aynu helnay dowlad runtii aada u liidata oo aynu doonaynay dowlad wanaagsan oo dadka dhibaatooyinkii markaa 15-kii sane ee hore ee jiray wax ka bedesha. Taana waxay dareemaysaa markiiba waxa ay bilaabeen ololahooda ah in adeegii ay jaraan, inay dhaqaalihii waxbarashadii ay dhibaateeyaan, in waxbarashadii ay iyo caafimaadkii ay runtii ay dhaqaalihii ay ka jaraan, in dhalinyaradii hadda saad la socotaanbaba shaqo la'aan baxsan ay hayso, in dhibaatadii ay dowladdii hore ee 15-ka sano gobolkan soo dilootay inay kasii liitaan iyagu. Taana waa wax aan runtii aanu ka dhidhiyeyno sidii aanu u noqon lahayn markaa dowlad iyaga bedesha oo dhibaatooyinkaas faraha badan wax ka qabata.
Waa hagaag. Faysalow, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobolkan Ontario, gaar ahaana magaaladan weyn ee Toronto, waxaa la goyn layahay gadashadii guryaha amaba in guri aad la kiraysto ayaa waxay tahay mid aada u adag. Dadka Soomaaliyeedna waa dadka arrimaha noocaasa aadka ugu dhiban. Ka mucaarad ahaan, muxuu yahay qorshihiinu in ay dadku helaan guryo ay ku noolaadeen, ay awoodaan inay kirada iska bixiyaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin waxaad ka dhawaajisay runtii muhiim u ah xaafadda aan aniga laga doorto. Saad la socotid, aqaladu waa dhibka ugu weyn ee haysa dadka degan gobolka Ontario. Tanina iskama haysan bilaaban, waa dayacaad ballaadhan oo soo jirtay oo bilaabatay 1993-dii, taasoo runtii ay ninkii la oran jiray John Chrétien uu yidhi: arrimaha aqalada haddaanu nahay dowladda dhexe wax shaqa ama wax lacag aanu ku bixinayna ma ay jirto. Dowladihii ka dambeeyena sidii bay yeeleen. Taasina waxay keentay gobolkii kuwii kale ay haysteen iyagiina inay dayacaad ballaadhan ay keenaan. Taasna waxaad ka dareemi kartaan markaas dhibaatooyinka hadda taagan. Ta hadda taagan waxa weeyaan in aqaladii dadkii ay karaysanayaan inaysan awoodi karaynin, in rent controlkii ama xakamayntii aqalada laga saaray oo laleeyahay qof kasta oo hantiila ama aqale wuxuu doono ayuu ku karaysan karaya. Taasna waxay tilmaami karaysaa dhibaatada inta ay la eg tahay. Waxa aanu doonaynaa inaanu keenno xakamaynta aqalada.
Waa in kiradu ay noqotaa mid dadku ay awoodi karayaan oo la xakameeyo, taas oo aqalada cusub ee la dhisayaan hadda dowladdan Doug Ford iyo Conservative-ku ay hogaaminayaan waxa ay leeyihiin waxaa doonto ayaad ku karayn karaysaa. Taana waxaanu rabnaa inaan wax ka bedelno, maxaa yeele waa in la xakameeyaa dadka si ay u awoodaan. Waxaanu kaloo aanu sa la socotaba doorashadii hore ee 2018-ka aanu soo bandhignay barnaamij ku wajahan arrimaha aqalada, oo aanu nidhi waa in waiting listka faraha badan ee kumaanka kun ee qof ay sugayaan aqalo ay awoodi karaan in marka ugu horeysa aqaladii la dhiso, aqaladaasoo noqon karaya kuwo dadku ay iibsadaan oo ay awoodi karayaan iyo kuwo dadka shaqeeya aan kari karaynin ay helaan kuwa ay iyagu karaysan karayaan. Taasna waxa weeye number one, in la helo aqalo fara badan oo jaban oo dowladdu markaa ay lacag u qoondeyso si loo dhiso. Iyo dadka hadda saa la socota xaafadeena waxaa kusoo badanaya dadka xanuunsan, dadkaasoo runtii u baahan daawooyin amaba transitional housing, inay helaan meel ay ku noolaadaan oo daawooyinkana ay ku helaan kuna asturnaadaan. Taana waxaanu doonaynaa inaanu dhisno aqalo aada iyo aada u fara badan. Waxa aanu berigii hore aanu soo jeedinay in kumaan kun aqal in la sameeyo. Taana dabcan waxa weeyaan waxay noqonaysaa dabcan in waxaan oo dhan aanu hirgelino marka aanu annaka naloo doorto dowlad doorashada soo socoto.
Waxyaabaha kale oo dadku aadka uga cabanayaan oonu baaritaan kusoo samaynay ka saxaafadahan waxaa ka mid ah oo weliba Soomaalidu dareen weyn ay aadka uga qabto canshuurta baabuurta. Waa la socotaa, waddankan Canada lama wadi karo baabuur canshuurnayn, balse canshuurtii waxay noqotay mid cirka isku shareertay, welibana deegaanada la fiirinayo oo deegaanada dadka danyarta ay degan yihiin ay ka qaalisan yihiin deegaanada dadka lacagta leh ay degan yihiin. Xisbi mucaarada ayaa tihiin, arrintaa iyada siyaasaddiina ku wajahan maxay tahay?
Dabcan Maxamed, waa runtaa weeyaan. Caymisku waa arinta ugu weyn ee ugu faraha badan ee ugu dhibka badan ee haysata, khaasatan tusaale ahaan oo kale xaafadda anigu aan layga doorto. Dadku saa la socotid, shirkadihii waaweynaa ee dadka shaqooyinka siin jiray waa ay ka guureen. Waxa ay guureen 1990-kii markii ay bilaabmeen in la abuuro, ma garanaysa, ganacsiga Maraykanka iyo Mexico iyo halkan inay heli karaan shaqaale jaban. Markaasay guureen. Dadkii markay ka guureen, waxay noqotay dadkii markaa inay shaqooyinka u raadsadaan xaafado kale oo ka durugsan xaafadahaas. Markaa baski ma gaarayo, tareenkii ma gaarayo, oo gaadiidkii shacabku ma aha mid, ma garanaysaye, qofkii shaqadii waqti deg deg ah gaadhsiin kara. Taas waxay keentay markaa dadkii inay noqdaan dad leh gawaari iyagu ay iibsadaan. Gawaaridaas waxa weeyaan, saad la socotid Maxamedow, gobolku waxa uu kusoo rogay inay maaragtay caymis ay bixiyaan. Caymiskii wuxuu noqday markaa mid hadda ku salaysan takoor xaafadeed. Xaafadda aad degan tahay ayay ku xiran tahay qiimaha aad bixinaysid caymiska. Taasina waxa weeyaan maaha wax sax ah, maxaa yeelay xaafadeena oo kale waxaad arkaysaa dad caymiskii gawaarida bixinaya 500 bishii, 700 bishii. Marka aqaladii markaa haddii markaa caymisku u jabnaan lahaa, waxay noqon lahayd lacagtaas inay maaragtay nolol maalmeedkooda si wanaagsan ay ugu maamushaan, taasoo markaa ay u noqon karto marka nolosha inay u fududaato. Marka arrinta caymiska runtii anagu xisbi ahaan waan ka dagaalanay. Waxa aanu nidhi ma aha in lagu saleeyo caymiska qofka xaafadda uu degan yahay, waa in lagu saleeyaa qofka gaadhiga uu wato nooca uu yahay iyo isaga qofkaasi sida uu gaadhiga u wado. Hadduu yahay qof wanaagsan oo maaragtay dheelitiran oo is ilaalinaya oo aan khalaad badan gelaynin, maaha caymisku inuu noqdo mid dhib ku ah. Laakiin waad dareemeysaa xaafadaha kale dadka lacagta leh, dadka aan soo galeetiga aan ahayn, xaafadaha ay degan yihiin in caymiska uu ka jaban yahay. Taas waxay noqotay dadki marka inay xaafadahaas ay u guuraan. Waana dareemi kartaa qof u guuraya meel aqaladu ay qaali yihiin oo ay u cararayaan oo keliya inay caymis jaban ay helaan. Taasina maaha wax sax ah. Marka anagu sanadkan iyo barkii aanu mucaaradka xoogan aanu ahayn ee gobolka, waxa aanu soo dhignay laba biil. Mid waxaa runtii baarlamaanka keenay ninka xaafadan halkan Brampton East matala, Gurratan Singh, oo runtii ahaa in la tirtiro midabta koorka ku salaysan waxa aynu ugu yeerno postal codeka, taas oo qeexaysa meesha aad degan tahay in laga saaro. Runtiina dowladda hadda joogtahay waa ay diideen, runtiina biilkaasna maynan aqbalin. Saa la socoto, isna sidoo kale Tom Hrynkovich oo isna laga doorto Humber River Black Creek Isaguna sidoo kale caymis biilkaas oo kasoo horjeeda midab takoorka, isna biil kale ayuu keenay. Tiina waa anagii ka doodnay, taana waa ay diideen. Marka sida keliya oo aynu arrintan usoo xakameyn karno, usoo afjari karno, waa inagoo helna dowlad idinka idin adeegaysa, arrintan u aragta inay tahay.
Waa hagaag, Faysal, si wanaagsan ayaa u sharaxday. Markaan fiirino oon kusoo noqono guud ahaanba Soomaalida dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan weyn ee Toronto oo ah magaalada ugu weyn dalka Canada ee ah rugtii ganacsiga ee dalkani Canada, waxaa aada u badan geerida ubadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga geeriyoonaya, oo dilal aan intooda badan xataa ciddii geysatay loo soo qabanin. Ka xisbi ahaan, haddaad talada wadanka qaban lahaydeen Ontario aan idhaahdee, maxaad isdhihi lahayd mid iyo laba ah oo isbedelahu ka dhici lahaa?
Maxamed, waa la socotaa inta iminka aniga lay doortay oo kale, aad iyo aad baan arrintan uga hadlay. Hadday noqon lahayd caruurta la leynayo, hadday noqon lahayd arrinta ku saabsan shaqo la-aantooda, iskuullada aan runtii aanan sidii la doonayay aan caruurteenii maaragtay aysan uga qalin jibinaynin oo aysan xoogga ay noqon inay xirfadley noqdaan. Marka sanadkii hore February waxaan baarlamaanka hordhigay motion ku salaysan work integrated learning, oo ah in shaqada iyo iskuulka laysku xidho. Sidee laysugu xidhaya marka? In ardayda inta badan marka ay jaamacadaha kasoo qalin jibiyaan, inta badan waxaa la weydiiyaa waayo aragnimo ku salaysan xirfadda ay soo barteen. Taana way adag tahay, Maxamedow, haddii qofkii iskuulkii uu dhiganayay, collegekii uu dhiganayay, markuu kasoo baxo, haddii wixii uusan waayo aragnimo uusan ku qaadan, way adag tahay marka in shaqa lagu siiyo. Marka waxaan soo jeediyey in marka ugu horeysa ardaygu inta uu iskuulka dhiganayo inuu helo internships, co-ops iyo placements oo mushahar lagu siinayo inta uu iskuulka u dhiganayo. Sanad walba uu markaa uu shirkad ka duwan ama dowladda uu markaa uu ka shaqeyn, waayo aragnimona uu kasii qaadanayo. Dadkii maamulaya shirkadahaasna isbaranayaan, shaqooyinkiina ay u sahlayso inuu sameeyo network iyo uu ogaado shirkadahaasi waxa ay yihiin, waxa uu baranayo, meelaha ay joogaan. Dabcan waxaan kaloo aan idhi keliya kuma koobna ardayda jaamacadaha dhigta oo keliya. Waxaa loo baahan yahay oo kale sidoo kale ardayda jaamacadaha ka qalin jibisay oo aan markaa ardayda iskuulka aan dhigan in iyagana lagu daro, sidoo kalena kuwa shaqa la-aantu ay hayso iyaguna lagu soo daro, oo kuwaas khaasatan loo sameeyo inay bartaan skill trades, xirfad gacanta ay ku bartaan, iyagana loo diyaariyo siday u heli lahaayeen meelihii ay ka baran lahaayeen. Dabcan baarlamaanka xubnahiisa oo dhan way igu raaceen. Baarlamaankuna arrintaas wuu pass gareeyey ama wuu ku guuleystay in la adopt gareeyo. Laakiin budgetkii April 11 ee sanadkan, dowladdan Conservative-ku arrintii maysan wax muhiimad ah oo ay siiyeen ma aysan jirin. Waxay ka ahayd arrin siyaasadeed. Taasna weli ololaheeda waan wadi doonaa si aan uga qeybgelin. Waxa anigu aan codsaday 20 iyo toban, maxaa la yihahdaa, 27,000 in la abuuro sanad kasta. Way yar tahay, laakiin waa meel lagu bilaabi karayo si markaas dad badan oo qowmiyadeena iyo qowmiyadaha kaleba ay uga faa'iideysan karayaan. Marka arrintan dilka runtii waa arrin runtii aad iyo aad dhib weyn bulshadeena ku haysa. Qof uma malaynayo qoys aysan taabanina inuusan jirin. Dhammaanteen wayna taabteen, qaraabadeenna, caruurteenna, maaragtay, ilmaadeeradeen. Waxaasoo dhan waa dhibaato weyn oo baahan oo dhib aada u fara badan. Dabcan waxaan u baahannahay in aynu ogaano dhibku halka uu ka imanayo. Marka aynu ogaano dhibka halka uu ka imanayo, dhalinyaradiina ay helaan iskuulo wanaagsan, shaqo fiican, iyo in dowladdii ay diyaar u tahay inay caawiso kuwa jeelasha ku jirana, in xirfad lagu sii baro jeelasha inta aysan kasoo bixinna shaqooyinkii diyaar ay u noqdaan, si aysan markaa ku noqon wixii markii hore loo soo xiray oo ay ka wareegaan. Marka dabcan waxaan u baahannahay inaynu runtii aynu abaabul weynna galno. Aniguna mas-uuliyadda i saaran waxa weeyaan inaan codkayga aan ku muujiyo baarlamaanka. Wixii dhaqaala ama resourcena waad la socotaanoo dowladdu waxay leedahay maaragtay awood weyn oo ay wax ku fuliso. Annagu hadda waxaanu nahay mucaarad, mucaaradkuna way adag tahay inaanu markaa problemkii hadda aan xalino, laakiin dabcan Waxa aan ka qaban karana waan ka qabanayn, hadday noqon lahayd bills, motions, si dowladda aanu ku khasabno inay markaa hadda dhibka jira wixii lagu qaban lahaa, hadday noqon lahayd dhalinyaradaas in la meeleeyo shaqooyin ama xirfad lagu sameeyo, budget loo qoondeeyo. Laakiin dabcan waad dareemi karaysaa sidii ku kala duwanaan lahayd haddaan anagu dowladda nahay, sida aan markiiba priority gaar aan u siin lahayn haddaanu nahay New Democrat.
Hagaag, Xildhibaan Faysalow, 30 sano ka hor xilligii aan imid dalkan Canada, siyaasiyiintu guud ahaanba waxay aada uga warwareegi jireen shuruucda ku saabsan midabta koorka, balse iminka waxaad moodaa wadamadan reer galbeedka inay caadiba iska noqotay inuuba siyaasigu ku ololeeyo arrimo iyagu sal ay u tahay midabta koorku. Gobolka Quebec ee dalkan Canada waxaa ka jira sharci loo bixiyey sharci 21 oo midabta kooraya guud ahaanba dadka ay ka muuqata astaamaha diimeed in ay dowlad goboleedkaas Quebec ka shaqeeyaan. Ka xisbi ahaan arrintaas aad u aragtaan?
Aad iyo aad baan horta uga xunnahay in inaga oo Canada ku nool oo maaragtay Quebecna ay ka tirsan tahay Canada, in waqtigan ay Quebec ay sharci cusub oo runtii biilka la yidhaahdo Bill 21 ay soo hordhigaan baarlamaankooda, uu baarlamaankooduna uu intii ugu badnayd 35 xildhibaan baa kasoo horjeestay, laakiin inta kaleoo dhan runtii waa ay taageereen, khaasatan kuwa dowladda ah. Taana waxay ku tilmaamaysaa inay Quebec ay meel khaldan ay ku socoto. Annaga xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan waxa aanu ka qabanay arrintaas. Hogaamiyaha iyaga Andrea Horwath oo iyadu aynu hogaaminayso waxa aanu baarlamaanka ay hordhigtay opposition motion, taasoo aniga laftigaygu aan maaragtay doodii aan ka qayb qaatay. Maxamedow, runtii waxa weeyaan arrintani waxa ay ku salaysan tahay takoor diimeed. Waadna dareemi kartaa kala qaybin iyo nacayb abuur inay tahay. Dabcan diimuhu way badan yihiin: diinta Islaamka, diinta maaragtay Hebruga, diinta ma garanaysaa Christianityga, dadka calaamadahooda leh in ma garanaysaa Sikh religion iyo diimaha kale ee lamidka aba, in wixii symbol ah oo laga kaa muuqanaya oo la arki karayo in markaa laguu diido inaad dowladda aad u shaqaysid. Waad dareemi kartaa qof reer Quebec ah oo Canadian ah oo ku fikirayay inuu noqdo qareen difaaca shacabka, inuu noqdo macalin, inuu noqdo police dadka u adeega, inuu noqdo xaakim, in la yidhaahdo maadaama aad gabadh tahay oo aada xijaaban tahay, sidaa daraaddeed maaragtay gobolkan kama shaqeynaysid, mas-uuliyad baa naga saaran. Runtii anaku haddaanu nahay NDP da, xisbiga mucaaradka ee gobolka Ontario, arrintaa waxa aanu weydiinay premierka Doug Ford in uu si toosa ugala xaajoodo premierka gobolka Quebec in arrintaas laga noqdo, gobolkana waxyaabaha noocaas oo kale aan ah inaanan lagu fikirin, aanan lasoo bandhigin. Dabcan waxa weya taana waan uga fadhinaa inaynu arrintaas aynu wada jir uga wada hadalno, maxaa yeelay arrintani waa arrin walwal weyn leh in dadka lagu takooro diintooda oo weli lagula dagaalamo arrimaha ku saabsan shaqadooda. Maxaa yeele qofka haddaa kala dagaalantid shaqadii uu qabanayay, haddaa kala dagaalantid aad tidhaahdid dowladdii uma shaqaynaysid, dowladdii uma adeegaysid, maxaa yeelay diinta aad aaminsan tahay awgeed, waxaan filayaa taasi inay kasoo horjeedo qawaaniinta waddankeena.
Wahagaag, Faysalow, muddadaa sanadkiiyo barhka ah eed xilkan xildhibaannimo aad ka haysa gobolkan Ontario ee dalkani Canada, waxaad soo saartay biilal, amaba ha hirgeleen ama yayna hirgelineen. Biilashaas waxaad ugu danaynaysaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Canada ee aad wakiilka ka tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa dadka reer Canada ee na daawanaya in aad mid iyo laba u sheegtid shuruucda aada soo saartay, kuwa aan hirgelin iyo kuwa hirgalay, iyo ujeedada ka dambeysay ee ay ahayd damacaaga siyaasadeed.
Dabcan waxa weeyaan waxyaaba biilal aada iyo aada u fara badan baanu sanadka iyo barkaanu ka hadlan. Waxaa ka mid ah arrimaha muhiimka, waxaa ka mid ah arrimaha environmentka, climateka. Sala socod climateku dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayaa, fatahaad badan oo webiyeed, meelo badan oo maaragtay contaminated lands oo aqal laga dhisayo, iyo dhibka ay leedahay airka, hawada. Waxaasoo dhan waan ka hadalnay. Runtii dowladdani naguma taageerin. Biilal badan waxaanu keenay ku saabsan caymiska, insuranceka. Laba ka mida ayaan idin kala hadlay hadeer. Waxaanu ka hadalnay Xanaaneynta caruurta oo runtii oo iyaduna ah dhibaato aada u weyn xaafadeena. Keliya bishii keliya halka cunug in lagu xanaaneeyo ama lagugu hayo waxa ay ku kacaysaa 1400. Dadkii markaa dadka yaryar inay caruur dhalaan way adag tahay, maxaa yeelay ma ay awoodi karaan inay lacagta intaa leeg caymiska ay ku bixiyaan. Kaana waanu hordhignay. Waxaan kaloo hordhignay, Maxamedow, saa la socotidba, xakameynta aqalada. Aniga khaasatan waxa aan maaragtay ka hadlay arrinta, maadaama aan u qaabilsanahay xisbiga arrimaha dhalinyarada. Waxaan ka hadlay sidee baa dhalinyarada iskuulkii shaqadii laysugu xiraa, work integrated learning motion ana waan keenay. Nasiib wanaag waa lagu guuleystay, laakiin wixii lacagtii loo baahnaa maysan fulin. Saa la socotid, motionka iyo biilku waxay ku kala dusan yihiin: mid sharci buu abuurayaa, midna waxa weeyaan motionku waa in wixii markaa lacag dabada ay kala socoto biil micnihi. Taasna maysan keenin. Hadda waxaan soo wadaa marka aanu baarlamaanka aanu ku noqono, aan doonayaa inaan keeno biil runtii dhibaatada ka jirta dhalinyaradeena. Waad aragtay, waynu ka hadalnay iskuuladii iyo maaragtay dhib ku haya. Waxyaabaha ugu weyn anigu aanu istusay inay tahay in la xoojiyo kobcinta dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo heritagekooda. Marka waxaan soo wadaa in baarlamaanka Ontario marka ugu horeysay in uu ka doodo. Dabcan waxaan jeclaan lahayn in maaragtay la adopt gareeyo, la pass gareeyo biilkan, maxaa yeelay waxa uu noqonaya mid faa'iido u leh qowmiyadda Soomaalida Ontarianka ah ama Canadianka ah, kaasoo ah Somali Heritage Week oo aan doonayno wiiga ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka yimid Geeska Africa ama maaragtay Greater Horn of Africa guud ahaanba, in ay noqoto wiiga ay haddaba ay u dabaaldegaan wiigagooda oo ka bilaabanaya 25-ka June ilaa iyo 1-da July, oo isu keenaya markay heleen gobonimada iyo sharafta, oo ah maaragtay wax maaragtay dhalinyarada yaryar ay ku faani karaan. Markaa contributionkoodii gobolkana, waxyaabaha dadka qowmiyadda Soomaalidu ay gobolkan ku kordhiyeenna la ogaado, dhalinyaraduna ay bartaan, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqanka, hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay science-ka, hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay technolojiyadda. Ciyaalkii marka ay ogaadaan ayna ogan yihiin marka wiigaasi inuu yahay wiigii Somali Heritage Week oo markaa ay gobolka Ontario laga xuso mar walba inta gobolkan uu ka jiri doono. Taasna waxaanu doonaynaa inaanu soo hordhigo, anigu aan sponsor gareeyo biilkan oo aan maaragtay marka aan noqono February aanu keen. Runtiina wuxuu noqonayaa mid muhiimad weyn u leh Soomaalida Ontarianka ama Canadianka ah, maxaa yeelay Somali Heritage Week wuxuu noqonayaa marka maaha bil inaynu u dabaaldegno. Wiigu wuxuu kaga wanaagsan yahay bisha waxa weeyaan dadku way karaan fasax inay wiig qaataan, laakiin way ku adkaanaysaa inay bil dhan qaataan si ay markaa xaflada u samaysaan. Hadda waad la socotaayo, waxaa jira waxyaabo fara badan oo qowmiyadeenu ay sameeyaan oo aysan wax taageero ah oo dowladahooda aysan ka helin. Kan wuxuu markaa u gogol xaari doonaa inay ka fikiraan waxyaabo fara badan oo ku saabsan dhaqankooda iyo heritagekooda. Kaana waxaan rajeynayaa marka aanu ku noqono February 18 baarlamaanka Ontario inaan maaragtay biilkaas aan soo hor.
Waa hagaag. Faysalow, dalkii aynu ka nimid ee Soomaaliya iyo dalka Canada waxaad moodaa walow ay dad badan oo mutacalimiin oo dalkan Canada ka tegay ay xilal wan wanaagsan ka qabtaan dowladaha, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba, laakiin waxaad moodaa in uu ka maqan yahay dowladda Canada ay ka maqan tahay goobaha lagu qorsheynaya siyaasadda Soomaaliya oo adduunku ku haya faragelin siyaasadeed oo fara badan. Dadkiinan ku jira siyaasadda dalkan Canada, weli ma ku fakerteen Canada oo ay ka mid ah dalalka ay Afrikaanku ugu aaminaada badan yihiin? Waa dal aan cidna soo gumaysanin, waa dal hodana oo xagga dhaqaalaha wadamada ugu hodansan ka mid ah. Maxaa diiday in ay Canada la ku yeelato siyaasadda Soomaaliya?
Maxamed oo la socoto, anigu maaragtay waxaan hadda ahay xildhibaan gobol, laakiin markii aan ahaa shaqaale siyaasadeed oon u shaqeynayay xildhibaanka laga doorto xaafadda aniga laga doorto uu ahaa xildhibaanka baarlamaanka Canada, aanun ahayna mucaaradka, official oppositionka Ottawa. Runtii markaasna waxay markii ugu horeysay oo dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed lagu dhawaaqo. Marka waxaa la doortay Maxamed Sheekh, maxaa madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowlad buu soo dhisay. Markaasna waxaa dhacday in aanu runtii dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay u ololeynayeen sida laisku xiri lahaa Soomaaliya iyo Canada. Dabcan urur baa markaa halkan ordayo la yidhaahdo IMO baa halkan noogu yimid oo leh, maaragtay, waxaanu doonaynaa dad Soomaali Canadian in la qaado oo ay maaragtay u shaqeeyaan ururkaas. Ururkaasina IMO la yidhahdana uu markaa uu dowladda Soomaaliya ay noqdaan. Marka su-aal baan isweydiinay oo ah: maxaa kalifaya in ururo maaragtay international community-ga ama NGO ah inay wakiil ka noqdaan dowladda Soomaaliyeed? Marka waxaan miyaysan habboonayn in si toos ah labada dowladeed ay maaragtay xiriir toos ay u yeeshaan? Dabcan Gary Doer oo markaa ahaa xildhibaanka laga doorto Ottawa Center ayaa waxa uu warqad u qoray wasiirka arrimaha dibadda markaas oo John Baird, markii Stephen Harper dowladdiisii. Kadibna waa uu duulay oo wuxuu tegay Africa. Waxa uuna markii ugu horeysay uu soo furay safaarad Canadian ah oo ah non residence oo basekeedu uu yahay Nairobi. Marka oo horey markaan anigu aan shaqaale siyaasadeedka aan ahaa, waabii ay jirtay xidhiidh toos ah oo ka dhexeeya dowladda Canada iyo dowladda Soomaaliyeed. Marka meeshii runtii dhibka uu ka taagan waxa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed ma ay lahaa safaarad halkan kuma laha, mana ay lahaa maaragtay meel ay maaragtay channelskii communicationka noocaas ay ka samaysan lahaayeen. Marka waxay u baahan inay yeeshaan safaarad halkan iyaguna. Markaas waxaa laga yaaba marka in Nairobi ay ka raraan oo marka ay Muqdisho ay tagaan, maxaa yeelay Canada muhiimad gaara ayay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed inaynu maaragtay xiriirkaynu xoojino, wada shaqeynta la xoojiyo. Maxaa yeelay saad la socotid, dowladda Canada waxay u baahan tahay inaynu aada u kobcino ganacsiga qaaradda Africa aynu la leenahay. Taasna waxay kobcinaysaa waddankeenu. Waa la socotaa, waa waddan ku salaysan ganacsi, waxbaynu adduunka u dhoofinaa. Marka waa inaynu suuqyo badan aynu samaysanaa. Africana runtii waa la socotaa, waa meesha maaragtay ugu mustaqbalka fiican mustaqbalka soo socda. Marka muhiimad gaar ay noo yeelanaysaa runtii in dowladda Soomaaliyeed iyagu ay muujiyaan hoggaan wanaagsan oo markaa ay soo dirsadaan safaaradahoodii halkana. Markaa dowladdii markaa waxay helayaan meel lagala xaajo.
Waa hagaag, balse Faysalow, dowladda Soomaaliya waxay usoo magacowday safiir cusub. Haddii aadan horey u maqal, Dayib ayaa la yidhaahdaa, waa nin reer Virginia ah, magaalada Torontona aada looga yaqaano, dadka Soomaaliyeed aada ugu farxeen magacaabidiisa. Waxaan arrintaas filayaa inaad wada shaqayn yeelan doontaan Dayib oo ah qusulka Soomaaliya u fadhiyi doono dalka Canada. Barnaamijka gebagabadiisa ayaan soo gaadhnay. Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee reer Canada, haddii ay noqon lahayd geerida faraha badan ee ilmaha ku imanaysa, caymiska baabuurta oo aada qaali ugu ah, iyo weliba shaqooyinka oo sida aada uga dhawaajisay ku adag dadka Soomaalidu in ay helaan, arrimaha xasaasiga oo dhan markaa isku soo duubto gabagabada barnaamijka, maxaad dhihi lahaa shacabka Soomaalida reer Canada?
Dabcan runtii waxa weeya dhibaatooyin fara badan way jiraan oo ina haystaa, guulo fara badan iyo maaragtay caruur wanaagsan oo runtii meelo fara badan scientistayaal ah, qareeno ah, dhakhaatiir ah, engineer ah, runtii wax badan oo aan ku faanan lena way jiraan. Dabcan way jirtaa maaragtay dhibaatadan soo noqnoqonaysa. Waxaa loo baahan yahay xal guud inaynu ka gaadhno. Xalkaasna dabcan waynu soo afjari karnaa. Waxaynu kusoo afjari karnaa inaynu xoogga saarno in ciidanka amnigu ay qoraan dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh oo ka tirsan qowmiyadda Somali Canadian-ka ah, si markaa maadaama xog ururintii ay aada u liidato, in la ogaan karayo markaa dhibkani meesha uu ka imanayo. Marka la helo dad u eg dhalinyaradan dhibaataysan, in markaa aynu kaga hortegi karno. Marka taa inaynu sameyno, dabcan waxaynu u baahanay macalimiin badan oo ardayda wax u dhiga oo iyaga u eg, si caruurtaas maaragtay self esteemkooda kore ugu kacaan, si ay markaa ku hamiyaan oo aan niyadda laga jabin, laakiin niyadda loo dhiso. Dabcan waxaan rajayn doonaa biilka aan soo wado marka lagu guuleystana in ay sanad walba ay u dabaaldegi karayaan, arki karayaan markaas contributionka dadkoodu ay ku sameynayaan gobolkan, taasoo kor u qaadi karta kalsoonidooda iyo sharaftooda. Dabcan waxaan u baahanay marka waalidiintuna inay iyaguna ay Fejignaan badan ay sameeyaan, wada shaqeyna ay sameeyaan. Ta kale aan doonayo inaan u sheegan waxa weeyaan, haddii aad seexatid ama aadan la xisaabtamin dadka wakiilka ka ah, maaha keliya dadka qowmiyadaada ah ee la doortay keliya inaad la xisaabtantid, laakiin aad la xisaabtantid qof kasta oo ku matala, hadday noqonayaan kuwa golaha deegaanka, kuwa gobolka wakiilka kaaga ah iyo kuwa dowladda dhexaba, si ay markaa kuugu adeegaan, dhibaatooyinka ku hayaan aad u sheegtid, warqada aad u qortid, aad la kulantid, xitaa inaad abaabushaan kulamo waaweyn oo aad kasoo qeybgelisaan dadka markaa idinka wakiilka idinka, idinkuna aad noo sheegtaan waxa aad rabtaan in laydin qabto. Taas ayaan runtii maaragtay, wadajirkuna waa muhiim, maaragtay, inaad xoojisaan wadajirkeena iyo sidii maaragtay wanaagga dadka loogu kobcin lahaa, loogu sheegi lahaa, loogana wada shaqeyn lahaa.
Waagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka unagu soo biirteen, waxaad daawanayseen barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Xildhibaan Faysal Axmed Xasan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka NDP ee gobolkan Ontario ee dalkani Canada, oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalkani. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan mid lamida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.